Madaxweyne Muuse Biixi waa de ma laha. Dee Maxamed Kaahin col baabay ahayn, ba dadku ma yaqaanaan taariikhdiisa. Maxamed Kaahin waxay heshiiyeen, Maxamed Kaahin waxay heshiiyeen ma inay calacas isku ahaayeen.
Ismay wada lahayn.
Gaboose saasaan anigu aqoonin, weligeyna aanan u taageerin, taageerayna wararkiisu way igu yaraayeen.
Waay, maalmo dhoweed suuqa iyo baraha bulshada waxaa haysatay in uu tanaasulay Dr. Gaboose oo isku deegaan yihiin murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Wararkaa dadku waxay leeyihiin suuqa waxaa soo gelaya xisbiga Wadani, maxaad ka qabtaan?
Dee su-aasha inaad malaa Gaboose weydiisaan baa fiicnaan lahayd.
Waayo waayo dadka ugu badan ee u ololeynayay lahaa soo dhigayay waxa ahayd dad xisbiga Wadani ama ka mid ah ama taageersan.
Anu Wallahi waxa laga yaabaa inay taageere kala ahaayeen. Anigu horta shakhsiyan ninka Gaboose la yidhaahdo anigu shakhsiyan ma aqaano.
Waay.
Shakhsiyan isma naqaano, haddaanu iska soo horbaxno wajahan wajahan, dee wejigiisaasoo aan garanaya mooyaane shakhsiyan ma aqaano, ma sheekaysano, weligay wax maanaan wadaagin. Markii ururka ummadda ku dhawaaqay Ingiriiska joogo, anu anoo Kulmiyaa baan Cabdiraxmaan Cirro soo dhaweeyey, oo markaana ma taageersan anigu Gaboose.
Maxaa ku diiday markaa?
Gaboose walaal, dee soo ma jiraan qofku markaan anigu akhriyey qofka aan israacayno ama aan anigu qalbi ahaan u furayo ama aan taageerayo, marka hore waa inaan taariikhdiisa eega. Anigu weligay madaxweyne Muuse Biixina ma taageerin, soo guddoomiyaha Kulmiye mu ahayn, weligay ma taageerin. Anagoo Kulmiye isku ah maan taageer Muuse Bixi ma taageeri jirin. Markuu khudbadaha jeedinaya Muuse Bixi ma taageersanaan jirin, weligeyna Gaboose ma taageerin. Labadabana waxaanan ku taageerin, labadaba taariikhdoodan eego, 50 sanood bay siyaasadda ku jireenoo saaxiibba ma leh. Gaboose kuwii Sahan la raacay, Sahan kuwii la furay ururkii kitaabka ummadda lamay furay, kuwii ummadda la furay qaran lamay, kuwii Sahan la furay qaran lamay furin, kuwii qaran la furay ummadda lamay furin, kuwii ummadda la furay iminka barwaaqa yartan lamay furin. Mar walba gruubka hore wuu daadiyaa. Gaboose waa nin 70 iyo samtiga haddaan leekayn siyaasi saaxiib uu leeyahay oo siyaasaddaa miyaad adigu garanaysaa, ma soo helaysaa saxaafaddu oo la rafiiqay 20 sannadood, bal soo hel. Madaxweyne Muuse Biixi waa de ma laha. Dee Maxamed Kaahin col baabay ahayn, ba dadku ma yaqaanaan taariikhdiisa. Maxamed Kaahin waxay heshiiyeen, Maxamed Kaahin waxay heshiiyeen ma inay calacas isku ahaayeen oo Dayib Gurayay oo ay isku ahaayeen, laakiin Kulmiye markii ay isku dhex ahaayeen Maxamed Kaahin ninkay isugu fog yihiin buu ahaa Muuse Bixi.
Ismay wada lahayn.
Cabdiraxmaan Talyaale, Allah yarxamyo, laakiin casal ku heshiisiyey.
Haddaba ka dhaxaysa maxay noqonaysaa?
Cabdiraxmaan Talyaale ayaa markii Xirsiga iyo gruubkaasi ay madaxtooyadii galeen dhalinyarada ahay, Allah yarxamyo, Cabdiraxmaan Maxamed Talyaale oo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ahaa ayaa like casal isugu keenay iyagoo col ah, sidii col uu ahaa Axmed Siilaanyo xitaa markii kaabeenkiisa lagu jiray, oo yidhi war labadiinii 30-ka sannadood fiilka kusoo wada jiray inaad maanta col ahaataan maaha. Muuse Biixi saaxiib dhab ah Cabdiraxmaan ninka lagu yidhahdo ma ahayn. Waxaa saaxiib dhab ahaa Dhega Weyne iyo ninka lagu yidhahdo Maxamed Kaahin. Taariikh ahaan waxaa saaxiib ahaa Dhega Weyne iyo Maxamed Kaahin, laakiin saaxiib ma ahayn Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ma ahayn. Niman isku canacaso isku ra'yiya bay ahaayeen, ee sanamta ku kala horreeyey bay ahaayeen. Marka Muuse Biixi Xamarjiyo baa ugu dambeeyey dadkii ay saaxiibka ahaayeen ee dhalinyarada ahaa. Xamarjina adiga maanta halkan aad ku wareysataane ilaa ma laha saaxiib dhab ah. Marka walaal, laakiin Cabdiraxmaan Ciro dee aan dhisaya saaxiib 20 sanaa buu leeyahy, 25 sanaa buu leeyahy, 30 sana. Dee Cabdalla Sandheerahan baa ka mid a maayarka ahaan jiray, Cismaan Afgaab baa ka mid a, madaxweyne ku-xigeenkiisan baa ka mid a iminka murashaxa 40 sanood saaxiib ahaayeen. Dadka ay xisbiga kusoo wada jiraan Cabdi Reygel baa ka mid ah, Xaaji Cabdi Reygel, laba dhowr 20 sano iminka intii ururada la aasaasay oo dhan siday u cidin wada bilaabeen Cabdi Reygel weli way wada wadaan, iminkana waddan imika kula jira. Soo hadda maad garan ina Sheekh Cali Jawharki ninkii Allah yarxamiye dictoorkii dhintay baa ka mid ahaa. Dad 20 sano, 25 sano, 30 sannadood ay saaxiib yihiin baad Cirro soo helaysa. Haddaad weydo qofka qof Maxamuud Xaashi ku wareysanaysiin, dad 30 sano ay saaxiib yihiin baad soo helaysa. Siyaasiyiinta dee qaar baad ka soo helaysa, laakiin anigu Maya, waxaad arkaysaa qofku inuu markuu dan cid ku soo gaadho deetana ciddaa daadiya sida iskarogada.
Khasab inuu saaxiib yeeshaa.
Markaa taasi de waxa weeyaan qofkaasi hadduu awood ka sii weyn helana, maanta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi dhisan, dadkii SNMta ahaa ee ay saaxiibka ahaayeen ama soo wada halgamay ama kula soo wada jireen ama Kulmiye usoo halgamay inta ku jirta dee way koobanta, way yartay. Waa dad wada yaryar ama dad meel kale ka yimi oo aan isaga isku soo lugu hayn. Marka arrintaas haddaan usoo noqda tii Gaboose, wal horta Gaboose saasaan anigu aqoonin, weligeyna aanan u taageerin, taageerayna wararkiisu way igu yaraayeen. Haddaad si kale u dhigayso malaha sheegaysa dadka soo dhigdhigayay dee malaha Gaboose deegaanka murashaxa Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii hore loo furay oo xukuumadda ugu tala gashay. Haddana kuwaas dee waxa laga yaabaa in xaggaa challenge kale kaga jiray, wuuna ka soo xidhmay. Waanan maqlay inuu dee tanaasulay, suuqan anba ka maqlay. Madaxweynuhu markuu mishiga u sheegay yidhi ninkaasi wuu tanaasulay baan mar maqlay, laakiin isaga afkiisana kamaan maqal, meel uu ka yidhina maan maqal. Haddii aanan taa maqalla Dee haddii uu halkaa inuu wax ka soo dhalin karayo ay ugu jirto, inkastaanu odaygu siyaasadda ku nasiib badnayn oo aanay bile ahaan aanay u wacnayn, dee inuu ha wato weli anigu, laakiin kamaan maqlo wax wara.
Way guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani muddo badan ayuu dalka ka maqan yahay. Mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga Wadanina waxay ku doodayeen inuu soo noqonayo. Maxaad kala socotaan?
Wallaahi Cabdirasaaq Khaliif Axmed dee aniga waa saaxiibkay, waa xisbigayga ka sokow, anugu saaxiib gaara baanu hayn, waanu ahaan doonaa inta nolosha ka hadhay. Cabdirasaaq dee waxaan ogahay inuu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ilaa imika. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Waa qofka ugu weyn ee Somaliland magac taytal ahaan sita ee ku abtirsada gobolkaas ilaa hadda ku magacaaban ee jooga. Markaa Cabdirasaaq waxaan dee anigu ilaa imika ogsoonahay inuu Cabdirasaaq xaalad adag runtii de halkaa ku qabsatay, dagaalo waaweyn oo aan la filayn ay dee iska soo daba dhaceen, dhimasho badan ay dhacday. Laakiin weli hamadii iyo hankii iyo doonistii nabadeed iyo Somaliland iyo gobolkuba si ay nabadda u noqon lahayn inay weli Cabdirasaaq ku jirtaan dee aaminsanahay uu halkaa joogo. Dee warkii ugu dambeeyena anigu inuu Laascaanood jooga baan Cabdirasaaq aan hayaa. Dee Cabdirasaaq sidaan isku waxa weeyaan, Cabdirasaaq maanta markaan kuleeyahay waa qofka ugu weyne xil Somaliland ka haya ee Laascaanood jooga. Laascaanood dadkiisii oo dhan way naga maqan yihiin xaqiiqiyan. Dadka reer Somaliland marka eega Somaliland iyo dadkii deegaanka Laascaanood u dhashay dhibaataa dhacday, dhibaatadii dhacday waa lagu kala tegey oo waxa weeyaan dee kala fogaansho fara badan baa ayaa jira. Inaynu u fikirno markaa si caaliyan oo ah waa reer Sool waynu isqabanay, sidaynu heshiinaa, maxaynu ku heshiinaa, sidaa loo soo dabaala. Waxaan aaminsanay qofka ugu mudan ee arrintaa dee ka noqon kara fure inuu yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Laakiin fikirka haddii la shaksiyeeyo, la yidhahdo Cabdirasaaq shaksi laga dhigana oo la yidhahdo Cabdirasaaq war reer Sool oo dhan baynu isqabanoo dagaallo waaweyn baa dhacay oo dad badan baa inagu kala dhintay oo waynu isku maranay, intaynaan isku sii maranna waxaa loo baahan yahay xal nabadeed. Xalkaa nabadeed loo baahan yahay waa inaynu si guud u fikirnaa, waa inaan shaksi ka dhigin. Maanta dad badan baan arko Cabdirasaaq ama gaar u eedeynaya ama gaar u haysta. Cabdirasaaq dee dhibka ku dhacay nin Laascaanood jooga unbaa dareemi kara, sadamaad garanay wixii Cabdirasaaq Ataash iyo Xagla Toosiye iyo dee inaga kaxeeyey raggii hanka xisbiyada lahaa, dee wax ka duwan Cabdirasaaq kuma dhicin. Marka aniga waxay ila tahay Somaliland weli arrinta Sool runtiiska waynaan sheegin. Anigu waxaan aaminsanahay Sool waa Somaliland, dadka reer Somaliland waa reer Somaliland, ama inagoo wixii la isku oran jiray Somaliland waqooyi, ama inagoo waqooyi baynu Soomaali ka mid noqon reer Soomaali. Maalin horena halkan TV-ga maanta arrintaa ka idhi, ama inagoo aan ahayn baynu wada goyn. Taa reer Sool waxaan u malaynayaa meel lagaga degoo kale inaanay jirin, waayo juquraafi ahaan iyo caqli ahaanba sidaasunbay noqon doontaa, ay ku dambayn doontaa. Reer Somaliland iyagoo isu dhan wixii Somaliland ee boqortooyada Ingiriisku maxmiyadda u ahaa, ama Soomaaliya wada noqon ama way ka wada goyn ama afti baa laga wada qaaday. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dadka reer Somaliland runtii Sool iskama yeelan sheegin. Sool mar qura saami ahaan inagamay mid noqonin, doonistooda wax kumaynaan qaybin, hadday tahay shirkii Boorame iyo hadday tahay kii Burcaba waynala qaateen odayaashoodii ugu waaweynaa inay Somaliland waynala qaateen, laakiin saami ahaan iyo wax qaybsi ahaan iyo xuquuq ahaan maynaan mar qura xaaladooda u wey wajahin. Waa anigii halkan kaga sheekeynaye markii Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal la dooranayey, waa halkan Garaad Jaamac ka baxay. Marka waxay aniga ila tahay maantana iyaynaan dad Hargeysa jooga iyo Burco jooga sidoodii uga fikrinay. Marka arrinta Cabdisaaq baa arrinta gelisay, aynu si ka koraysa oo ah inaynu reer Sool war maxaynu la qaybsanaa Somalilandta cusub ay ka mid noqonayaan, ma ku qancin karnaa? Haba fogaatee, dowlado fara badan ba ha qaadatee, waqtigu haba dheeraadee, laakiin in fikirkaasi yimaado ayaa horta muhiima. Fikirkaasi hadda imika ma muuqdo.
Waayo haddii ay soo saareen golaha wakiiladu xeer ah in doorashada ururada ay sameeyaan xeerkooda ay qabtaan, idigu xisbi ahaan maydaan gelin doorashada?
Dee horta waxaan kuu sheegayaa Somaliland marka aan kuleeyahay doorasho aan isla ogolayn kama dhacayso. Annagu doorasho kasta diyaar baanu nahay.
Soddamaad garan, doorasho kasta diyaar baanu nahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay ninna kursiga sidii uu murashaxaygu sheegay si uu ku yimi si ka duwan inuu ku fadhiyo waa xaaraan. Waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay Somaliland kororsiimadanu maanta Muuse Biixi ku fadhiyo kororsiimo saxa maaha, sidaan ugu qabaa. Lagama heshiin, dariiqa loo marayna dariiqii saxdaha maaha, waana kororsiimo ay keentay shaqadiisii intuu qabsan waayey, dabeetana lagu amaarmariyey kororsiimo kale oo aan laba calina isweydiinayn. Waana waxyaabo ka qaldan dastuurka oo ay u baahan tahay in dastuurkan si wanaagsan loo saxo oo qodobka caadi loo caddeeyo. Qofka hadduu shaqadiisa ka soo bixi waayo in abaalgud loo siiyo kordhisimo. In haddana kororsiimo kale timaado, madaxweynuhu yidhaahdo doorashada ururadan qabanaya December oo idin soo jiido, oo dabeetana komishiguna uu go'aan cad qaadan waayo, oo dabeetana diiwaangelinta markay dhammaanayso uun isla doorashada ururo qabo, oo dabeetana haddana ha lagu kordhiyo ilaa 6 bilood wax ka yar baaba markaa u hadhay, haddana labadii sane ee uu marka hore laynagu jujubay. Taasi Somaliland hubati la'aan siyaasadeed inay ku jirto mid kasi xun bay gelaysa.